Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda Iiraan oo maanta si rasmiya u sheegta in Marinka Hormuz uu si buuxda u furan yahay ku dhowaad 50 maalmood kadib markii uu bilowday dagaalka Maraykanka iyo Iiraan iyo weliba Israa'iil u dhexeeya. Madaxweyne Trump isaguna arrintaasi waa uu xaqiijiyey. Wadahadaladii labada dhinac u socday oo u muuqda in ay isku soo dhowaanayaan, Trump oo dhahaya uraniumkii aan horay u daqaynay bishii lixaad ee sanadkii lasoo dhaafay, Iiraan waxay ogolaatay in Maraykanka lagu soo wareejiyo, iyo sidoo kalena Trump oo mar kale ku jeesjeesaya isbahaysiga NATO, islamarkaana wadamo Khaliijka ah iyo Bakistaanba si weyn ugu mahad celinaya. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, iyo Trump oo weliba dhahaya Marinka Hormuz waa uu furan yahay, laakiin go'doomintii Maraykanku ay geliyeen weli waa ay sii jiraysaa. Furnaashaha ee Iiraan furtayna shuruudda ku xiran maxay tahayna waan idinla wadaagaya. Mar kale ayaa xisbiga Republikaanka kursi ka tirsanaa aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ee gobolka New Jersey looga guulaystay oo gabar Dimuqraadi ah ayaa ku soo baxday. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Marinka Hormuz waxaan ognahay inuu saldhig u ahaa ama xudun dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Toddobaadkii lasoo dhaafay waa tii wadahadaladii labada dhinac ay Bakistan Islamabad isku afgaran waayeen, laguna soo kala tegey. Ilaa iyo markii lagu soo kala tegey marka dadaal ayaa socday oo dowladda Bakistan ay u kala dab qaadaysay Maraykanka iyo Iiraan, laakiin hadda waxaa muuqata in la isku soo dhowaanayo. Caasimadda Islamabad, gaar ahaan hoteelkii kulankii u dambeeyey uu ka dhacay, ammaankiisa aad ayaa loo sugay, islamarkaana lama oga xilliga la isugu tegi doono, laakiin waxaa muuqata in labada dhinac ay isku soo dhowaanayaan. Madaxweyne Trump ayaa maanta bartiisa Truth Social waxa uu ku soo qoray qoraallo kala duwan oo inta badan Marinka Hormuz uu uga hadlayay, islamarkaana qaar ka mida wadamada Khaliijkana uu ugu mahad celinayay, weliba Bakistaanna ay ka mid tahay. Waxaana sidoo kale jirta in isbahaysiga NATO mar kale uu Madaxweyne Trump ku jeesjeesayo. Trump qoraaladiisa haddii aan ka bilaabo kuwii ugu dambeeyey, waxa uu leeyahay Iiraan waxay ogolaatay in aysan mar dambe xiraynin Marinka Hormuz, islamarkaana aysan mar dambe si hub ahaana aysan ugu isticmaalaynin. Marka waxau leeyahay Iiraan arrintaasi waa ay ogolaatay. Sidoo kale waxaa jirta in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji uu shuruud ku xiray furnaashaha Marinka Hormuz. Ilaa 28-kii February ee bishii labaad markii dagaalkan uu bilaabmay, Iiraan waa tii Marinka Hormuz xirtay, laakiin hadda toddobaadkan bilowgiisii Maraykanku waa kii go'doomin geliyey oo yidhi Iiraan iyaduna wax shidaal ah ma dhoofinayso, wax shidaal ka soo gadanayana ma jiraan, maraakiibta galaysa iyo kuwa ka baxaysa ciidamada Maraykanka ayaa kontroolaya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Ciraaqji waxa uu yidhi, iyadoo lala xiriirinayo xabajoojintii shalay Lubnaan iyo ay gaareen Israa'iil oo 10 maalmood ahayd, waxaan ogolaanaynaa in dhammaanba maraakiibta ganacsiga ay soo gudbaan Marinka Hormuz, islamarkaana waxaan ku dhawaaqaynaa inuu si rasmiya uu u furan yahay inta ka harsan xabajoojintaasi. Marka markii hore Iiraan waxay dhehaysay xabajoojinta aan la gaarnay Maraykanka iyo weliba sidoo kale waa isku xiran tahay tan Lubnaan, taasi sidoo kale oo Maraykanka iyo Israa'iil ay diidayeen. Laakiin hadda waxa uu leeyahay inta xabajoojintaasi 10-ka maalmood ee ay jirto ayaan annaguna Marinka Hormuz furaynaa. Marka haddii xabajoojinta 10-ka maalmood ay dhammaato, micnaheedu waxay tahay mar kale dib ayaanu xiraynaa Marinka Hormuz. Sidoo kalena waxa uu yidhi arrintaasi waxaa gacan ka geysanaya, ayuu yidhi, ciidamada badda ee Iiraan ayaa waxay gacan ka geysanayaan furnaashaha Marinka Hormuz iyo sida maraakiibtaasi ay u mari lahayd. Marka arrintaasi markii uu soo qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Madaxweyne Trump qoraaladan kala duwan ayuu soo qoray. Wuxuu yidhi maanta maalin weyn ayay u tahay guud ahaan caalamka oo ah maalin qurux badan. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxaan u mahadcelinayaa Bakistan iyo ra'iisul wasaarahooda weyn iyo taliyahooda ciidamada, waa laba qof oo fantastic ah oo la yaab leh, ayuu soo qoray. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxa uu sheegayaa sidoo kale Trump meeshan waxa uu leeyahay mar kale furnaashaha Marinka Hormuz iyo sidoo kalena xabajoojinta Lubnaan Iskuma xirna anyway, waddo kasta si kastaba isuguma xirna ayuu leeyahay. Marka waxaan doonaya Lubnaan inaan mar kale ka dhigno mid great ah, oo halkudhigidiisii ka mid ahaa "Make America Great Again". Wuxuu leeyahay marka waxaan doonayaa inaan caddeeyo in furnaashaha Marinka Hurmus iyo xabajoojinta Lubnaan aysan isku xirnayn. Iiraanna waxay leedahay inta xabajoojinta Lubnaan iyo Israa'iil ay socoto ayuu furan yahay Marinka Hurmus. Marka weli waxaa muuqata meeshaasi isfaham waa inuu ka jiro, Maraykankuna leeyahay furnaashaha Marinka Hurmus iyo xabajoojinta Lubnaan iskuma xirna. Iiraanna waxay leedahay furnaashaha waxa uu sii furnaan doonaa Marinka Hurmus inta xabajoojinta ay Lubnaan ay jirto. Marka arrintaas meeshaas waxaa muuqata in isfaham waagaasi uu ka jiro. Trump mar kale waxa uu qoro bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoraya, waxuu leeyahay: "Thank you, waa mahadsantihiin Sacuudi Carabiya, UAE oo Imaaraadka iyo Qatar, geesinimada aad muujiseen iyo sida aad noo caawiseen." Meeshaas waxaa muuqata marka in uu leeyahay waa idiin mahad celinaya wadamadaasi, walow Iiraan ay kululaysay wadamadaasi oo dhibaato xoogan ay gaarsiisay. Trump qoraalkan mar kale waxa uu ku leeyahay hadda Marinka Hurmus xaaladiisii waa ay dhammaatay. Kan qoraalkan waa kii uu ku jeesjeesayey wadamada NATO. Waxuu leeyahay xaaladii ama arrintii hadda Marinka Hurmus waa ay dhammaatay. Marka waxaan telefoonna ka helayaa isbahaysiga NATO iyagoo i weydiisanaya haddii aan wax caawinaada u baahannahay. Macnaha arrintan waa mid uu Trump iska samaysanayo sida muuqata, laakiin hadda xilligan madaxdii NATO intay soo wacaan Trump ma dhahayaan "Sideen kuu caawinaa?" Markii hore intii dagaalku uu socday ayayba diideen oo waxay yidhahdeen dagaalkan markii aad bilaabaysay ma aadan noo sheegin, islamarkaana hadda kuguma gacan sii karno oo keligaa ayay kugu tahay. Marka hadda wuu ku jeesjeesaya, marka sidii uu rabo ayuu ugu camiranaya. Wuxuu leeyahay hadda madaxa NATO ay soo wacayaan, waxay leeyihiin "Sideen kuu caawinaa?" Marka waxaan u sheegay warniyaho nimanyaho naga fogaada, unless haddii aadan doonaynin inaad maraakiibtiina aad shidaal ka buuxsataan oo macnaha shidaalkan aad qaadataan. Waxuu yidhi wax kaloo caawinaada idinkama baahnin. Wuxuu yidhi wax dad micno daraahoo useless ayay ahaayeen markii aan u baahnayn, laakiin hadda waxa ay ku taagan yihiin, uu leeyahay, waa paper tiger, macnaha waraaq yar ayay ku taagan yihiin, macnaha oo waxba ma ahan ayuu ula jeedaa. Marka waa uu ku camiranaya. Ma u malaynaya hadda madax ka tirsan NATO inay Trump intay soo waceen ay yidhahdaan "Xilligan sideen kuu caawinaa?" Marka xilli xeerey fandhaal ay kala dhaceen, wuxuu leeyahay marka idiima baahni caawinaadiina. Marka waa Trump iyo hadalladiisii faanka ahayd. Trump sidoo kale qoraalkan haddana Marinka Hurmus ayuu uga hadlaya. Wuxuu leeyahay Marinka Hurmus hadda si rasmiya ayuu u furan yahay, waxaana sidoo kale diyaar uu u yahay in ganacsiyadu ay si loo sidii caadiga ahayd ay u soo gudbaan. Wuxuu yidhi laakiin ciidamada Maraykanka waa ay sii wadi doonaan go'doomintii ay ku hayeen. Marka Trump wuxuu leeyahay marinkii waa furan yahay, waa lasoo mari karaa, laakiin ciidamada Maraykanka weli go'doomintii sidii ayay ugu sii hayn doonaan. Marka Trump waxa uu leeyahay ilaa iyo Iiraan ay 100% ay ka ogolaatay innagu waxa aan doonayno. Waxa uu yidhi oo weliba si deg deg ah inta badan qodobada waxuu leeyahay hadda waa laysku afkarto, waa laga wada hadlay. Marka wuxuu yidhi ciidamadeena Maraykanku go'doominta ay ku hayaan Marinka Hurmus waa uu sii jiri doonaa ilaa iyo Iiraan ay shuruudaheenna oo idil ama waxa aan doonayno 100% ay ka ogolaanayso. Arrintaasna Trump shuruud kale ayuu haddana mar kale halkaasi ka keenaya. Marka waxuu leeyahay qoraalkan waa kii ugu horreeyey uu soo qoray. Waxuu leeyahay Iiraan hadda waxay ku dhawaaqday in marinka Iiraan, meeshaas Marinka Hurmus meeshii laga rabay, waxauba ka dhigayba marinkii in Iiraan ay leedahay. Waxau leeyahay marinka Iiraan in uu si buuxda u furan yahay, islamarkaana uu diyaar u yahay in maraakiibtu ay soo gudbaan. Marka meeshii Strait of Hormuz ahayd Strait of Iran ayuuba kusoo qoray, Iiraan ayuuba siiyaba magacii dhan, xitaa Hormus meeshii waa uu ka saaray. Marka arrimaha nuclearka laga wada hadlayay iyo Iiraan hadda waxaa laleeyahay waxay ogolaatay in 20 sano aysan hub nuclear ama uranium aysan bacrimin karin. Iyaduna 3 ilaa iyo 5 sano waa tii ogolaatay oo markii hore soo jeedisay, laakiin hadda kolley wada hadalku waa uu socdaa. Marka Trump waxa uu leeyahay dowladda Maraykanku waxa ay soo qaadan doontaa dhammaanba nuclear dust, waxyaabihii uraniumka oo Iiraan ay horay u bacrimisay ayaa Maraykanku uu soo qaadan doonaa. Marka waa diyaaradihii B-2-ga bishii lixaad ee sanadkii lasoo dhaafay markii saddexdii goobood ee Fordo, Isfahan iyo Natanz ay burburiyeen. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay xitaa gantaaladaasi oo Maraykanku B-2-ga oo markoodii ugu horreeyey uu isticmaalay weli ma aysan burburin uraniumkii Iiraan.
Waana markii ugu horreeyo Maraykanku uu dagaal u isticmaalo. Sidaas darteed marka Maraykanku waa kii hadda howlgalkii ugu dambeeyo laleeyahay askarigay kusoo furanayeen, waxaa laleeyahay ma aysan u socon, waxay doonayeen uraniumkaasi inay soo qaataan. Marka waxa uu leeyahay waxa iyadoo weliba wax lacaga aanan ku bedelanaynin oo Iiraan aanan siinaynin ayaa Iiraan waxay ogolaatay inaan soo qaadano uraniumkaasi. Arrintaana waxa uu leeyahay sidoo kale Lubnaan heshiiskeeda iskuma xirna. Mar kale ayuu Trump ka hadlaya oo arrintan waa ay ka baxsan tahay ayuu leeyahay heshiiska Israa'iil iyo Lubnaan ay gaareen. Marka si kastoo xaaladdu ay noqoto, waxa uu leeyahay Israa'iil ma duqayn doonto Lubnaan wixii hadda ka dambeeya. Islamarkaana wuxuu yidhaha Maraykanku waa uu ka mamnuucayaa in ay Lubnaan mar kala duqayso. Enough is enough. Arrintaas waxa uu leeyahay gebi ahaanba waa ay dhammaatay. Marka qoraaladaasi kala duwan ayaa Madaxweyne Trump uu ku soo qoray bartiisa Truth Socialka, islamarkaana isfaham waa ayaa weli jira oo Iiraan waxay leedahay inta xabajoojinta Lubnaan ay socoto ayuu furan yahay Marinka Hormuz. Maraykankuna waxa uu leeyahay furnaashaha Marinka Hormuz iyo xabajoojinta Lubnaan iskuma xirna. Arrintaasina halkaasi haddii aan ka gudbo, dhinaca kale doorasho qaasa ayaa shalay gobolka New Jersey ka dhacday, waxaana doorashadaasi kusoo baxday gabar dimuqraadiya oo la yidhahdo Analilia Mejia, waxayna sidoo kale ay ka guuleysatay nin Republicana oo la yidhahdo Joe Hawathai ayay ka guuleysatay. Sidaas darteed hadda dimuqraadiyiinta aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka 213 ayay leeyihiin, Republicaankuna 218. Marka sida muuqata doorashadan oo ka dhacday degmada 11aad ee gobolka New Jersey ayaa waxaa muuqata in hadda looga guuleystay mar kale Republicaanka. Marka doorashooyinkan qaaska ah ee dhacaya, ama xildhibaanada iscasilay ama kuwa dhintay, waxaa muuqata inta badan in Republicaanka looga guuleysanayo oo dimuqraadiyiintu ay ku guuleysanayaan, taasi oo astaan cad u ah in doorashooyinka xilliga dhexe ee dhammaadka sanadka November dhacaya laga yaabo in labada aqal xisbiga Republicaanka looga guuleysto oo Madaxweyne Trump uu hogaamiyo. Waan arki doonaa doorashooyinkaasi waxyaabaha ka soo baxa. Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.